Madaxda jaaliyadda dalka Sweden, madaxda xisbiga Kulmiye ee laanta Sweden, haweenka sharafta badan, haldoorka iyo dhallinyarada iyo waayeelka, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii milge iyo maamuus weyn bay ii tahay in aan madashan qiimaha badan caawa idinkala soo qayb galo. Waxaan ka mahad celinayaa sidii diiranayda aad ii soo dhoweyseen. Waxaan ka mahad celinayaa oo sida aa xafladda u soo u maamusheen ama u soo qabanqaabiseen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa haweenka iyo haldoorka ilaa shalay intii aan magaalada joogay niyad samida iyo muxuu ahaayey jaanta iyo jiibta ila berbertaagna. Waa mahadsantiin baan leeyahay. Socdaalkaygan aan ku imi qaaradda Yurub oo Sweden tahay dalkii labaad, xaqiiqada wuxuu salka ku hayaa in mashquul baan ahaa markii aan xilka hayay muddadii 7da sane aan wasiirka ahaa. Mashquul baan ahaa, iima suuro gelin inaan waddankan iyo qaar kaleba imaado. Waxaan is idhi maanta oo aanan xil haynoo nastay, bal muxuu ahaayey xogogaal u noqo jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha ku nool. Xogogaal u noqo jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha ku dhaqan. Wixii talo oday baa tahay, wixii talo iyo tusaale aad ku biirin kartana ku biiri. Ujeeddadu ma ahayn in halkan aan olole ka sameeyo, waayo halkan hanka iyo himiladaan leeyahay halkan lagama doorto, qurbaha ma yaallo. Siyaasadda waxaan ahay waayo arag wakhti dheer ku soo jiray, hadal waliba hoos buu leeyahay, meesha wax waliba yaallaan nin garan karo baan ahay. Siyaasaddu habeenay leedahay, habeeno ayay leedahay, habeenada siyaasaddana nin yaqaan baan ahay. Marka muxuu ahaayey waxaan u imi inaan wax ku biiriyo jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha jooga, anna wax ka kororsado. Hankaygu iyo himiladaydu waa gaar, waan ku celinayaa. Han iyo himilaan leeyahay fog. Waxaan is leeyahay ummaddaada waxbaad u soo qabatay, waxaan is leeyahay oo aaminsanahay waxbaad u qaban doontaa fara badan. Aminteeda iyo madasheeda ayaan la sugaya. Hankayga ma aha mid xisbiga Kulmiye qaybinaya, mid Kulmiye kala irdhaynayana maaha. Waxaan ka mid ahay aasaasayaasha xisbiga Kulmiye, waxaan ka mid ahay xubnihii farkutiriska Axmed Siilaanyo la yagleelay xisbigan. Waxaan ka mid ahay, waxaan ahay mas-uulkii xisbiga Kulmiye ugu sarreeyey ee qaaradda Yurub ka sameeyey ee safar ku soo baxay 2002dii. Waddanka Sweden waxaan imi Malmo, waddanka Denmark Copenhagen baan imi, Norway baan tegey, Ingiriiskaan tegey. Dhammaan xisbiga Kulmiye mas-uulkii ka sameeyey ee ka daafuray dibadda baan ahaa. Taa macnaheedu ma aha inaan ku duudseeyo haldoorka xisbiga Kulmiye ee iga dambeeye kale. Taa macnaheedu ma aha. Xaq bay u leeyihin inay damac yeeshaan. Muxuu ahaayey dee Madaxweyne Muuse Biixiba maanta waa madaxweynaha qaranka, Kulmiyana anaa uga soo horreeyey. Marka kuwo kalena sidaas oo kale ay xaq u leeyihin. Kulmiye wuu yaqaanaa loolanka, waa xisbi qoor badan, xisbi cid qura sacabka u tunta maaha, kamana suuroobi karto nidaamka dimuqraadiyadda iyo xisbiyadana maaha. Aaminteedaynu la sugaynaa. Xisbiyada qarankana waa in dimuqraadiyada ka jirtaa, waa in lagu loolami karaa, Wayn hogaamiyaal ka soo baxaan. Kulmiyana wuu ka xag jiraaba. Markaa Kulmiye wuu yaqaanaa nabarradiisa iyo haarihiisa iyo boogihiisa iyo khilaafkiisa, siduu u dhayo, siduu u daweeyo. Waay aragnimo badan baanu leeyahay. Raggii khilaafyadaa soo xallili jiray baanuna ee toli jiray dhaawacyadiisa. Aniguna maanta bele ma wado, laakiin han baan leeyahay. Hankayguna bele maaha ee waa mid xisbiga Kulmiye ururinaya. Intaa waxaan ugu dacaldhabay, wuu igu soo noqnoqday hadalkaasi intaan waraysiga bixiyey kadib. Muxuu ahaayey buu igu soo noqnoqdayoo waxaan sidhi munaasabaddan ay ku habboontay. Kulmiye waxay taageersan buu leeyahay oo hankayga taageersan. Wuxuu kaloo leeyahay cid aan taageersanayn.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.